Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ilaa dastuurku dhammaystirmo, afti loo qaado, maxkamad sare ma samaysmi karto, shuruuc cusubi ma samaysmi karto. Waxoo dhan waxaa ka asala war horta in dastuurkii ummaddan damaanad qaadi lahaa nabaddeeda, dhaqaalaheeda, qiyamkeeda, xuduuddeeda, war waa in la helaa. Dastuurkaasu by hook and crook waa inuu dhammaadaa. Dastuurka cidda hortaagani waa cid aan dowladnimo rabin. Hadday tahay beesha lixaad iyo hadday tahay maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, walaalow, dastuurkii dhammaystir. Dastuurkaas ayaa noqonaya dastuurkii dalka lagu xukumayey oo aan qofna meelna uga dhaqaaqi karin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddaan ka hadlo shuruucda British Somaliland Protectorate, waxay ahayd gobolladii waqooyi. Waxaan Faranjigii ka dhaxalay Indian Penal Code, xataa procedurekiisu waa u dhammaa. Koonfurna waxbaa yiil oo ay Talyaaniga ka dhaxleen. Haddii laysku darsaday, waa tii la sameeyey dastuur. Dastuurka ajnabi ma samayn, waxaa samaysatay Soomaali. Dabadeedna shuruuc baa ka farcamay, dabadeedna shuruucdii baa dhaqan gashay. De waa yaallaa. Waxa qura ee kacaanku ku soo kordhiyey Law 54 iyo Law 67, oo dabadeed maxkamaddii badbaadada ayaa lahayd oo shuruuc samaysay. Anigaygan idinla hadlayaa, kolka aan la arko in nabad sugiddu ama boliisku aanay dembi cad igu hayn, waxay ii gudbin jireen guddiga nabadgelyada gobolka. Guddiga nabadgelyada gobolku maxkamadda male, waa kayr qaanuuni bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa duqa magaalada, waxaa ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka, waxaa ka mid ahaa kan booliiska gobolka. Waxaa ka ninkay doonto bay dabadeedna waaran intay u goyso, 3 sanaan kugu xukunnay. Dabadeedna waarankaas iyo qofkaas oo laysdaba wado baa xabsiga la geen jiray. Waxaa la yidhaahdaa detention ihay af Soomaaliga. Marka laga reebo Law 54 iyo Law 67, shuruucdii Aynu lahayn, walaalayaal, way taal. Qof kasta oo shaqaalo ah haddii uu matalan dembi galo ama booliisku ay qabsadaan, immediately ayaa wasaaraddiisii loo sheegi jiray. Kolkaasaa wasaaraddu saldhiggii iman jirtay, kolkaasaa dabadeedna la dabageli jiray. Maxay tahay taa oo looga jeedaa? Waa xasaanad. Ninkaa laguma takrifali jirin xaquuqdiisa, maxaa yeelay wasaarad buu ka shaqeeyaa, wasaaraddii baa daba joogta. Askarigu joogso markuu ileeyahay, sharci baa u banneeyey inuu dee joogso yidhaahdo isagoo qorigiisii wata. Qorigu waa xasaanadii. Haddii kale dee ma wadan karo, askari qaran maaha, waa robbery waxa uu sameeyaa, waa burcadnimo. Shuruucda noocaasa anigu waan garanayaa, waana taallaa. Wax laga baadi doono hadda shuruuc kale oo cusub iyadoo aan dastuurba samaysnayn garan maayo. Waxaa la yidhi, sacabka haddaan xeeladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Dee haddaan xeeladii ku jirin, in inagu filan oo sharciga waynu haysannaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeedna way kala yar qoqoban tahay oo isuma iman, oo sharcigaa dee lagama dhaqan gelin karo. Hadda Hargeysa Indian Penal Code-kii bay ku dhaqantaa, sharci ma samaysan cusub. Haddaad tagto maxkamadaha, haddaad tagto maaliyadda, haddaad tagto adiliba kuuro meesha, waa shuruucdii uun, waa Indian Penal Code-kii oo procedurekiisii wata. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan dhegaystay daafurkii ama furitaankii shirkii Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu maahmaahda dhex geliyey. Wuxuu yidhi, cidnala hadashaba waanu weynay, dabeedna taasaa nagu kalliftay badbaado qaran. Waxaan anigu markhaati ka noqonayaa, dadkuna way igu yaqaaneen aniga xaqiiqada iyo runta, in madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu yidhi aynu wada hadalle isu keenkeen. Waroy labadiiba dee waa nool yihiin, waa markhaatiga nool. Sheekh Shariif jawaab buu bixiyo, wuxuu yidhi had wakhtigan madal midowga murashaxiinta la yidhaahdaa guddoomiye la ii doortay oo aan guddoomiye ka ahay. Uli hadda taasna waa soo joogay. Mar walba wada hadalka albaabka Farmaajo wuu furaa, laakiin waxaa jirtay laaca aragtaya laagga ma og tahay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo power hungry. Power hungrygii bay badbaadaqa ku samaysatay, keer ku samaysatay, geel lagu qaaday, kan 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 keer waay jabhad, shuqul jabhadeed bay ahayd. Xasan Sheekh waa yimi. Bal idinku aniga ninowna hayla yaabin. Ilaaha raxmaanka ah ayaa Farmaajo ka deg yidhi, ka deg kursiga, fuul Xasanow.
Waxay ahayd jawaab rabbaaniya oo Ilaahay u jawaabaya Xasan Sheekh, ilaan isagaa wuxuu yidhi nin mar la doortay laba jeer lama doorto, war labaa lagu doortaa Ilaahay yidhi. Bal idinku wixii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midowgii murashaxiintu ku hadli jireen iyo maanta sida xaaladdu ay tahay, ninowna hilba ceedhiin Xasan Sheekh Khasaare, ninowna Xasan Sheekh Maxamuud cirdigiisa iyo jidhkiisa iyo naftiisa iyo qofnimo meelaha kaga dhicin. Xasan waxaad ku naqdidaan oo ku kiritikaaraysaan wixii uu Xasan oran jiray. Ilaahay baa hor keenaya idinka bini aadamkana waxaa idinku filan dee war waatan Ilaahay kugu markhaati furaya. Bes ha u dhaafinina halkaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliya macquul ma aha inaynu dowlad la'aano, macquul maaha in sistamkan xun ee federaalka ahay inuu ina kala qoqobo, macquul maaha. Cid kastaba madaxtooyada ha fadhiisatee, danteennu waa dowlad, danteennu waa asaageen aynu ku dayanno, danteennu waxa weeye inaynu ummadaha la mid noqonno. Ilaan hadda ummadaha la mid ma nihine, aakhirana ma jiro, ifkiina waxba lama joogno, dhibaato aan innaga ahayna ma jirto. Cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aniga waxaan u soo taagnahay saddex murashax oo Kismaayo ah oo mid waliba isku shubay caano. Waa Seeraar, waa Xidig, waa Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud si cad buu u taageeray doorashadii Axmed Madoobe, xaqdareena ahayd. Wasiirka daakhiliga ee hadda jooga Axmed Fiqi iyo guruubkii yaacayay xaqdarradaasay taageereen. Maanta waxay rabaan xaq. Hal haadaa yasiir? Bal idinku isqabadsiiya oo shalaytoona Axmed baad xaqdarra ku taageerteen, maantana waxa aad doonaysaan inay maamul goboleedyadii wasaaradda daakhiliga hoos tagaan. Waana sharci, waa regional administration, waa intaa ku qaylinayay mar walba. Bal isweydiiya waxa Axmed Madoobe uu ka doonay Jabuuti. Alxaqiiqa bal isweydiiya, sharci ma tahay? Bal isweydiiya, dowladnimo sidaa ma ku gaadhaynaa? Waa maya. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.